Dhismaha hay-addan maxay waxbarashada, xarunta waxbarashada waxaa taageerayey oo maalgelinta bixiyey hay-adda la yidhaahdo Oxfam Novib oo ka helaysa fanka GEM, hay-ad la yidhaahdo oo Maraykan degan. Waxay lacagtu soo marisay Tadaamun oo dhismaha kan halka ka samaysay, sida bulshada u ogaan lahayd in xaruntani ay tahay xaruntoodii waxbarashada gabdhahana xoogga lagu saari doono, haddii ay tahay waxbarashada dadka waaweyn, haddii ay tahay xirfadaha, haddii ay tahay tan gabdhaha yaryar ee wiilashuna kama reebna inay habeenkii galabta wax ku bartaan.
Waa kow baan u malinayaa center la yidhaahdo wuxuu u khaas yahay gabdhaha. Haddii gabadhu wax barato, waxa weeyaan waxay soo saaraysaa ilmo wax bartay ayay soo saaraysaa. Taasina waa fursad qaali u ah maaragtay dumarka. Waxaan ku boorinaynaa mashruucan gabdhuhu inay si fiican uga faa'iidaystaan oo waqti badan ku bixiyaan.
Waxaan leenahay haweenka ha laga faa'iidaysto jaanisiyada. Jaanisku marbuu kusoo maraa, mar labaad kuma soo maro. Ha laga faa'iidaysto xaruntaa quruxda badan oo la yidhi haweenkaa loo dhisay. Yaan la odhan haween ka faa'iidaystaa la waayo, nimankii baa qaatay. Marka waxaan ka rajaynaynaa haweenka mar kale iyo mar kale, anigu waxaan ku gubaabinayaa inay ka faa'iidaystaan waxbarashada Ilaahay u fududeeyey, dad uga soo shaqeeyey, guryihii loo dhisay, macallimiintii la keenayo, wixii lagu baran lahaa maxaan ku irahda la keenayo, lagu hogaaminayo, lala jecel yahay inay ka faa'iidaystaan baan ku boorinayaa.
Macadkani waxa uu furan yahay haweenka. Gabadhi waxay ku gaadhaa heerka ay hiigsanayso waxbarashada. Waxaa gurigeedu ku qurux badnaadaa waxbarashada. Waxa ilmaha ay soo saaraysa iyo jiilka ay bedelayso iyo waa warshade waxa ay soo saaraysaa uu ku wanaagsanaada waxbarashada weeye. Halkaa haddaad ku hadhaan, meel kale aad ku soo baxaysaan ma jirto.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Ballanteen waa, ballanteen.